Xaqiiqatan aad iyo aadaan rabnaa horta TV-ga qaranka iyo dhammaan howlwadeennadiisa inaan halkan uga mahad celinno sida quruxda badan oo ay u tabinayaan dadku, sida maaragta ay u damaashaadayaan oo ay u ciidayaan oo qaybaha kala duwan oo magaalada ay ugu ciidayaan. Horta aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan. Ciid mubaarak aan leeyahay, farxad ku ciida, farxadna maaragtay ciiddiina ku dhammaysta. Farxad weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan maantay halkan joogno, qaybaha kala duwan magaaladana maaragtay damaashaad uu ka socdo. Hadda duqa magaaladoo kale maantay masaajid weyn oo ku yaalla degmada Shingaani ayuu dadka kula tukaday. Annagu halkaanaan joognaa. Taliyaha booliiska isaga hadda laftirkeeda wuxuu igala hadlayay beeraha ka mid ah magaalada Muqdisho sidaan oo kalea inuu asaga laftirkiisa uu dadka kula damaashaadayey, saraakiisha kale ee dowladda magaalada qaybaheeda kala jiraan. Marka xaqiiqatan sanadyadii hore sanadkan waa ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay dhanka isdhexgalka madaxda shacabka, waxaana keentay inay madaxda iyo shacabku isdhexgalaan iyo weliba ciidamadu aaminaadda maaragta dadku ay soo aaminayaan ama aaminsan yihiin ciidamadooda, madaxdooda ay aaminsan yihiin, wada shaqaynta ka dhaxayda, sida maaragtay dowladnimada dowladdu ay u tustay dadkeeda inay maaragtay u adeegayo, dowladda iyo dadkuna ay isku baahan yihiin. Marka dhan kastaba waa ka bedelan tahay xaqiiqatan, sanadyadii hore waa ka bedelan tahay. Walaahi dee horta toddobaadka xorriyadda wuxuu soo bilowday 26-kii Juun, waana socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ilaa 1-da Luuliya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka toddobaadkii xorriyadda iyadoo lagu jiraa haddana waxaa yimid ciiddiya aa soo gasha iyaduna oo ilaa 3 maalmood iyadoona socon doonto. Marka howlahaasoo dhammu waa howlo isdul saaran oo maalmo farxadeed ah. Maalmahaas farxadeed xaqiiqatan waxay isku dayayaan cadowga inay maaragta dadka farxadda ay ka qasaan oo farxaddooda magaaladan aan laga farxin, sidii weligood iyo allahoodba lagu yaqaanay khawaarijta oo dadka ay dhibaatay jireen oo farxaddooda ay ka qasi jireen oo ay isku dayi jireen maaragtay dadka inay ka dhigaan meel kastoo iftiimaydoo nuucan oo kalea meel mugdiya inay ka dhigaan ayay isku dayayaan. Laakiin waa shaqo culusa la hayaa oo aan raba ciidamada ammaankana inaan uga mahad celiyo qaybahooda kala duwan oo gobolka Banaadir ka shaqaynaya. Xaqiiqatan waxaan rabaa aad iyo aad iyo aad inaan uga mahad celiyo booliiska, nabad sugidda, booliis militaro, ciidamadaasoo dhamma waxay hayaan hawl culus ay hayaan degmooyinka gobolka Banaadir oo dhammaantood si wada jira u shaqayhaya oo madaxda qaranka oo 24 saac telefoonka aa ka baxayn iyaga laftirkoodu maaragta saas u daba taagan. Sida maaragta la isku kaashaday aad iyo aadaan aan ugu faraxsanahay. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaanna waxaan leeyahay cadowgaas iska dhiciya. Meeshaana xaqiiqatan haddii maaragta ammaankeeda aan laga shaqeeyeen quruxdeeda iyo maaragta sidaan ma ahaateen, dadkaana meesha iskuma yimaado. Haddii ay noqoto ciidamada sida barefadka u ammaan galaya iyo hadday noqoto ciidamada qaranka ee dowladda intaba hadday noqdaanba, dadku haddayse iskaashan meel ay nuur u ogol yihiin khawaarij inay sidaan u iftiinto dad isugu yimaadaan ma jirto. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay shaqa xoog laha ka socota magaalada, ciidamada amnigu shaqo xoog la hayaan, maamulka gobolku shaqo xoog lahu hayaa, hay'adaha kala duwan oo maaragta dowladda dhammaantood maaragta waxay ka shaqaynayaan maalmahaas farxadda usbuuca xorriyadda iyo ciidda oo isku dhex jirta si maaragtay farxad leh inay dadka ugu dhammaadaan.